Xildhibaanadii Kenya lagu afduubtay waraysigooda maxaa kaaga baxay? Wuxuu leeyahay 100 annagoo ah ayaan joognaa Kenya, Nairobi, holiday aan ku qaadanaynaa. Muqaayaday fadhiyeen xilligaasi uu sheegaayo, shaahan ku cabnoo yidhi, waan soo baxno, waxaan u soconay hotel. Kadib ayaa askarta adiga dadcadka na afduubteen. Macnaha xataa mishaarkii ay qaateen ummadda Soomaaliyeed ka qaateen uma quuraan inay gudaha waddanka ku bixiyaan. Maxaa hadda mishaar unay ka qaataan, waddan kalena ku nool yihiin badankoodana xataa maba yimaadaan fadhiyada. Waad ogtihiin koramka mararka qaarkiisa ma buuxsamo. Maxaa hadda ayagoo boqolaal ah waddamo kale hoteeladooda degan yihiin ay lacagtii ku kharash garaynayaan. Almuhim, maxaad u aragtaa? Sidaad u aragtaa? Sax ma tahay in dowladda shaqaalaheeda guud ahaan, kan ugu yar iyo kan ugu hooseeya, ay maalgashadaan waddamo shisheeye? Kama hadlayna shacab, dowladdaan ka hadlaynaa. Madanay u hayaan ummadda Soomaaliyeed marka ay halkaasi xataa fasixi yaraa aynan ku bixin karin? Maxaa iskuma aamini karaan? Maxayna isugu aamini karin? Diyaar uma aha inay waddanka amni.